بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalaha nagu xiran dhammaan soo dhowaada meel kastoo aad joogtaanba. Darsigeeni naxwaha casharkii 23aad baynu maanta qaadanaynaa. Darsigeenuna waa waxa weye wuxuu ka hadlayaa waxaa loo yaqaanaa baabu nawaasikh. Annawaasikh waxa weeyaan waa baab alcawaamil addaakhilati baa yahda calayha almubtada walkhabar. Waxay galaan mubtadaha iyo khabarka ayay hore ka soo galaan, marka ayaga ayay nasakhayaan oo doorinayaan. Mubtadaha iyo khabarka waxaan kusoo barannay inay yahay ahaayeen yacni laba shay oo rafcisan, yani marfuucaan bay ahaayeen, labada waa la rafcinayey. Maanta marka iyagii ayaa nasakhaya oo bedelaya, mar way nasbinayaan, mar ismigii bay rafcinayaan oo khabarkii bay nasbinayaan, marna khabarkii ismigii bay maarata rafcinayaan, khabarkii way nasbinayaan, mar ismigii bay nasbinayaan, khabarkiina way rafcinayaan, marna labadiiba way wada nasbinayaan. Marka insha Allahu tacaala cawaamishaas caamilna waxaanu kusoo baranay horey bay ka galaan kalimaadka. Waa macnaha kelimadda waxaa horey ka gala ayaa caamil la dhahaa, aakhirkeedana icraabo bedbedela. Qaala marka wuxuu yidhi: haadaa baabun, haadaa kani baabun wuxuu u baab yahay alcawaamili cawaamishi addaakhilati gelaysay cala almubtada'i mubtadaha kor ka soo gelaysay, yani horey ka gelaysay, iyo walkhabari khabarka. Cala almubtada'i maanta mubtadii waa la hoos dhigay, calaa baana jaraysa, iyo walkhabari khabarkii ayay maaratana hore ka soo gelayaan. Wahiya cawaamishaasi halaathatu ashyaaa, saddex weeye, saddex shay weeye. Kaana iyo wa akhawaataha, kaana iyo walaalaheed. Kaana ficilka la yidhaahdo waa ficil naasikh ah, walaaluu leeyahay, 13 ficil buu gaarayaa. Kaasaynu maanta qaadanaynaa insha Allah haddii la admo oo qeexaynaa. Marka kaana iyo wa akhawaatuha walaalaheed, inna iyo wa akhawaatuha iyadana waa lix weeye, waa u tegi doonaa. Inna iyo kaana iyo laakina iyo lacalla iyo layta iyo anna iyo inna iyo kaana iyo lacalla iyo layta iyo badan yihin iyagana. Danantu iyo wa akhawaatuha, danantu iyo walaalaheed, danantu iyo walaalaheed. Marka kaana iyo walaalaheed baan baranaynaa. Awalan wuxuu yidhi kaana iyo wa akhawaatuhaa. Fa amaa kaana, ficilka kaana iyo wa akhawaatuha walaalihii, fa inahaa iyadu tarfacu waxay rafcisaa oo godaa al isma, ismigay rafcisaa. Rafcadana marka laga hadlayo waa soo baranayo, waa ismiga ama in la godo, xarako lagu godo, ama wow lagu godo, ama alif lagu godo. Soo ma jeedid? Markii asmaa laga hadlayo, ficilkana sabuutunuun baa la yidhahdaa. Fa inahaa iyadu marka tarfacu waxay rafcisaa al isma, ismiga way rafcisaa, way godaa, wa tansibu way nasbisaa, alkhabara khabarkana way nasbisaa, way kordhigtaa. Wahiya iyadu ficilkaasi kaana weeye, wa amsaa weeye, wa asbaxa weeye, wa adxaa weeye, wa dalla weeye, wa baata weeye, wa saara weeye, walaysa weeye, wamaa zaala weeye, wamanfaka weeye, wamaa fati'a weeye, wamaa barixa weeye, wamaa daama weeye. 13-kaa ficil weeye, iskuna macno dhow dhow. Kaana wuu ahaaday, amsaa wuu ahaaday, asbaxa wuu ahaaday, adxaa wuu ahaaday, dalla wuu ahaaday, baata iyo saara kulli waa isku macne. Baata wuu ahaaday, markii loo eryo kale loo adeegsanay amsaa oo kale wuu galabaystay, asbaxa wuu waabariistay, adxaa wuu barqinsaday, dalla waa mid kale, baata wuu baryey, saara wuu ahaaday, laysa muusan ahaanin. Ha, laysa waa nafyi. Maa zaala kama tegin, manfaka kama tegin, maa fati'a iyagun intaas waa isku macnay, wamaa barixa kama tegin, wamaa daama intuu daa'imayo, iyo wamaa kuwii tasarafa isgedgedinaya minha xaggeeda, naxw sida kaana yakuunu kun. Afcaashiga qaar waxaa jira yacni waxa weeyaan sarfoobaya oo isbedbedelaya, oo marna ficil maadi noqonaya, marna ficil amar, marna ficil mudaaric noqonaya, sida kaana yakuunu kun oo kale, ama asbaxa yusbixu asbix oo kale. Taquulu waxaad tidhi kaana zaydun qaa'iman. Kaana waa ficilkii mubtadahana godayey, khabarkana nasbinayey. Hadda kaana zaydun qaa'iman, zayd waa mubtada, waa la goday, qaa'imanna waa khabarkiisii, waa la kordhigay. Kaana wuxuu ahaaday zaydun zayd qaa'iman midkii taagan. Laysa camrun shaakhisan, laysa muu ahaanin camrun camar shaakhisan midkii taagan, iyo wamaa ashbaha daalika wixii la mid ah. Suma jadiid sharax marka wuxuu noqonayaa kaana waa ficil maadi naasikh ah, waa ficil maadi naasikhun oo wax nasakhaya.
Yarfacu wuxuu godayaa alisma, magaca ismiga, wayansibu wuxuu nasbinayaa alkhabara, khabarka. Soma jidid? Hadda zaydun waa ismu kaana, kaana ismigeedii weeye oo waa mubtada marfuuc, waa la rafciyey, wa calaamatu rafcihi addamatu daahiratu calaa aakhiri waa leedahay. Qaa'imanna waa khabaru kaana, kaana khabarkeedi weeye, mansuub, waa la nasbiyey, wa calaamatu nasbihina alfatxatu daahiratu calaa aakhirihi. Wahaakadaa saasa u wadaysaa. Soma jidid? Hadda masala kaana annaasu ummatan waaxidatan, soo qur-aan kuma jidho? Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan, ummad, waaxidatan, keliya. Icraab: kaana waa ficilkii naasikha, annaasuna waa mubtadii, ummatanna waa khabarkii la kordhigay, waaxidatanna waa nacto weye. Waaxida iyada waa nacto, waa baran doonaa, waa utegi doonaa sifada iyada icraabtay raacda, icraabta shayga hore wuxuu qaatay raactaa, waa u tegi doonaa insha Allah. Marka waxaa leeyahay kaana annaasu ummatan waaxidatan. Kaana waa ficil maadi naasikha, annaasu mubtadaun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa akhirihi. Ummatan khabaru kaana wey, khabaru kaana, kaana khabarkeedi wey, mansuubun wa calaamatu nasbihi fadxatun aakhiratu cala akhiri. Soo ma jidid? Kaana laysa oo kale baate masalan waxaa tiri walaysa adakaru kalunhaa, soo qur-aanka ma jidho? Wowgana waa xarfulcadaf weeye, wuxuu ku xiran yahay jumladii ka horreysay, waa xarfulcadaf baa la dhahaa wowgan. Laysana waa kaana walaaleed weeye. Soo ma jidid? Laysa maxaa la odhanayaa? Waa ficil maadi naasikh ah, yarfacu lisma, ismiguu rafcinaya, godaya, wayansibu lkhabar, khabarkana wuu nasbinayaa. Hadda maxaa ismigii ah? Addakaru waa ismigii weeye. Addakaru waa mubtadaun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Kalunhaa, alunhaana kaafkan waa xarfu tashbiih isaga, yani waa xarfu tashbiih asaga ka macnaha ka tag. Alunhaa khabar mubtada, maxaa leedahay? Alkaafu xarfu, macnaha xarfu jarna waa oran ka dhax, sidoo kale xarfu jar oo waxbuu jaraa. Soma jidid? Laakiin maanta booska wax lagu jiray ma uu joogo. Booska maanta uu joogo maxaa jooga? Booska waxa weeyaan kaana wey. Marka waxaa leedahay alunsaa ismu majruurun wa calaamatu jarihi, ha waa sax wey, wuu joogay. Waxaa leedahay ismu majruurun calaamatu jarihi alkasratu almuqadaratu cala alalifi manaca min duhuuriha atacadur, saasaa leedahay, manaca min duhuuriha atacadur. Waljaaru walmajruur mutacaliqaani bimaxduufi khabaru laysa, saas noqoneen. Walaa yazaaluuna oo kale. Hadda yazaaluuna waa zaala oo mudaaric laga dhigay, zaala yazuulu. Soma jedid? Yazaaluuna wowg waa cadaf, laadun waa nafyi. Yazaaluuna ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi hubuut nuun baa leeyahay. Hubuut nuun waa soo marnay iyadana, waxaan kusoo marnay baabu rafcaan kusoo marnayo. Yacni waxa weeyaan yafcaluuna iyo yafcalaani tafcaluuna lamid tahay, yafcaluuna lamid tahay, yafcaluuna iyo yazaaluuna isku mid wey. Yazaaluuna ficil mudaaric marfuucun wa calaamatu rafcihi, soma jedid, hubuut nuun baa leedahay, hubuut nuun saas wey. Wowgana waa cadaf, laaduna waa xarfu nafyi weeyaan. Ka gud yazaaluna wa ficil mudaaric marfuucun wa calaamatu rafcihi hubuut nuun baa leedahay. Waagun waa waaw jamaaca weeye, waa kii hor lamid yahay, damiir mutasil mabniyu cala sukuun fii maxali rafcu yaallaa. Yazaalu mukhtalifiina waa khabaru macnaha weeya, khabaru zaalo wey, yazaalu wey, mansuubun wa calaamatu nasbihi alyaau, macnaha waxa weeyaan wa calaamatu nasbihi alyaau niyaabatun can ilfatxati, taasoo fatxada kana ay noqonaysayo. Jamcu mudakar saalim waa tan kusoo baranay. Booska jamcu mukhtalifiina booska waxay taallaa jamcu mudakar saalim. Marka khabarkiina waan soo sheegnay, muxuu ahaa, waxaan leeyahay mubtadiina waan soo sheegnay, khabarkiina waa ka wey. Soo ma jidi? Sidaa marka insha Allahu tacaala qaabkaa loo soo diyaariyo aana loo soo ciraabo, misaaladana laba misaal baa inta kale oga misaal qaadanaysa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.